Degdeg: madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland oo u xiran Axmed Madoobe ugu dambeyn oo afka furtay ayaan rabaa, daawadayaal, in halkan kugula wadaago. Haddaba waa kee madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland oo u xiran ama u afduuban Axmed Madoobe? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan dhameyso. Qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb, daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan maaragtay meelo fog aan u gaaro. Mahadsanadiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaa maanta afka furtay madaxweynihii rasmiga ahaa ee Jubbaland, Ilyaas Bedel Gaboose, oo horay markaasi dowladda Soomaaliya halkaasi u geysay, isagoona isu soo sharaxay oo isku markaasi loo doortay kooxihii mucaaradka uu hogaaminayay, ayaana markaasi loo aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay. Balse Axmed Madoobe oo markaasi halkaasi isaga kaaba ka ah ayaa isna mar kale doorasho oo 3 sano oo isaga kusoo baxaya ayuu qabsaday. Ugu dambeyn isaga ayaa guddiga u xil saarayna ay u aqoonsadeen inuu isaga mar kale uu yahay madaxweynaha markaasi Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. In ka badan dhowr iyo toban sano ayuu maamulayaa Jubbaland, balse maanta ayaa afka uu furtay Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee dowladda ay markaasi u magacaawday, ayaana markaasi maxbuus ku ah gudaha magaalada Kismaayo, isagoona muddo 6 bilood kadib oo maanta uu hadlay, isagoo sheegay in uusan calaacalaynin, balse uu u afduuban yahay shaksi markaasi Axmed Madoobe la yidhaahdo, isagoo sheegay in xabsi guri uu yahay muddada 6da bilood oo uu markaasi Ilyaas Bedel Gaboose uu ku jiro. Waxa uu sheegay ilaa iyo 30 qofood in ay yihiin ay isugu jiraan siyaasiyiin, dhalinyaro yaryar, kuwaas oo markaasi si qasab ah iyagu halkaasi looga haysto. Waxa uu sheegay Ilyaas Bedel Gaboose in caafimaad ahaan halka ay ku nool yihiin aysan wanaagsaneyn, gurigana ay ku nool yihiin uu ka kooban yahay ilaa iyo shan qol, taasoo ku caddeynayso in maaragtay waxyaabaha markaasi nolosha ay halkaasi ku haysto ayuu aada uga hadlay, isagoona sheegay in uusan isaga cawaadeynin, balse ay tahay middan afduub oo markaasi qof loo geysto. Ayuu sheegay Ilyaas Bedel Gaboose oo dowladda Soomaaliya halkaasi u geysay in uu isaga ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Balse Axmed Madoobe ayaa hadda waqtigan ka talinayo xilligii ee isaga markaasi doorashada uu qabsanayey, buuq badanna uu hareeyey, inkastoo uu hadda weli uu isaga markaasi maamulo uu ku yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa horeyba u caleema saartay Ilyaas Bedel Gaboose, iyadoona sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay Ilyaas Bedel Gaboose. Balse Ilyaas ayaana ilaa hadda u xiran Axmed Madoobe oo halkaasi ka aramiyo. Daawade, adigahaan maxay kula tahay in dowladda Soomaaliya qofkii u magacaawday inuu madaxweyne Jubbaland ka yahay uu u xiran yahay Axmed Madoobe? Dowladda Soomaaliyeed ayaa la ogaa dagaalkii ay la gashay Jubbaland oo askar halkan laga daadgureeyey, iyadoona la aaminsanaa in dagaal markaasi dhiig badan uu ku daadan doono oo halkaasi ku dhici doono. Inkastoo haddaba dhiig uu ku daatay, haddana heerka loo filayey ma uusan gaarin, oo waxa ay markaasi naqatay in askartii markaasi askartii laga diray Xamar lagu qabtay dagaalka halkaasi ka dhacay. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Ilyaas Bedel Gaboose ma yahay madaxweyne mise weli Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ka ah madaxweyne? Haddii aad halkan iga soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kan soo follow garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay. Haddii dhanka YouTube aad iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.